الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo socday kitaabkii Cumdatu Laxkaam ama Alcumdatu fi Laxkaam lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi, raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh wacala saa'iri culamaai lmuslimiin wacala saa'iri amwaati lmuslimiin. Waa darsigii 10aad ee ka mida duruusta kitaabkeenan Alcumdatu fi Laxkaam. Xalay waxaynu bilownay baabu sujuudi sahwi. Laba xadiis ayuu sheekhu uu ku dhex keenay baabkaas sujuudu sahwi. Xadiidka hore wuxuu caan ku yahay xadiidu Dilyadayni, xadiiskii ninkii labada gacmood lahaa ama gacmoole ama gacmo dheere. Saxaabi wax weeye gacmo dhaadheer buu ahaa, markaa naanaystaas ayuu caan ku ahaa, radia allahu canhu ardaah. Xadiiskaas oo khulaasadiisu ay tahay in Nabigu sala allahu calayh waaalihi wasaxbihi wasalam salaad afarley ah ama duhur ama casar oo afar ragcadood ah ayaa nebigu wuxuu tukaday sala allahu calayhi wasalam laba ragcadood. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam markuu tukaday labada ragcadood, salaadii wuu salaamo naqsaday, wuu ka baxay, xagga dambe uu nebigu iska fadhiistay sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Saxaabadii degdegaysay ee sarcaanu nnaas markiiba albaabaday iska boobeen, iyagu way iska tageen. Waxaana u qaateen maadaama weli dee rasuulkii uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam in la bedelay ama la nasakhay oo salaaddii afarta ragcadood ahayd laga dhigay laba ragcadood. Waxaanan ku gaari doonaa insha allahu caza wajalla baabka loo yaqaano alqasru, qasru salaat, in salaadda la gaabiyo. Waxaynu ku gaari doonaa in asalkii markii ugu horreysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyo salaadaha, salaaduhu dhammaan ay ahaayeen laba laba ragcadood, oo duhurku laba ragcadood uu ahaa, casarkuna laba ragcadood uu ahaa, cishuhuna laba ragcadood ay ahaayeen. Markii dambe ayaa waxay tihi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: faziida fi salaati alxadar wa uqirat salaatu safar. Salaadii xadarka ama nagaashaha ama nagaashiyaha iyo tusaale ahaan qofkii xaadirka ahaa ama muqiimka uu ahaana waa la kordhiyey, oo halkay laba ahayd wax laga dhigay saddex ama afar. Qofkii musaafirka ahaana salaadii labada ragcadood uu tukan jiray afarta ahaydna inteedii baa loo daayey. Afarkaasi dabcan kuma jiro cumdaha, laakiin Buluuq Maraamka ayuu nagu iman doonaa insha allahu caza wajal. Marka waxaan uga jeedaa tashriica intuu weli nabigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa saxaabadii ay u qaateen in salaadii duhur ee afarta ahayd in laga dhigay laba ragcadood. Kabacdi saxaabigaas Dulyadayn ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allah, salaadii miyaad ilowday mise waa la gaabiyey?" Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wax dhacay ma jiraan, manaan ilaawin lamana gaabin." Nabigu wuxuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam sida isagu uu u haysto. Markaa sahwi ayaa halkaa dhacay. Kabacdi markii nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam, saxaabadii kale nabigu weydiiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii ayuu u soo noqday oo salaaddii u dhammaystiray. Rujuuca nabigu hadalkooda uu soo noqday sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, ma wuxuu cuskaday hadalkooda oo keliya mise wuxuu cuskaday waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday? Riwaayadda Abu Daawuudka ku jirta fi Sunan Abi Daawuud waxay tilmaamaysaa: "Walam yasjud xataa yaqanahu Allah", Ilaahay baa yaqiinsiiyey. Laakiin riwaayadaas ishkaal baa ku sugan, markeedaynu gaari doonaa insha allah. Waxaa xoog badan nabigu inuu u soo noqday calayhi salaatu wasalaam hadalkii dadka, oo isagu laakiin uu haystay inuu dhammaystiray, laakiin saxaabadii ridwaan ullahi calayhim hadalkoodii inuu u soo noqday. Taasna waxaa ku dhisan mas'alo fiqiga lagu sheego oo tilmaamaysa: hal ilimaamu yarjicu liqowli ma'muumiin? Imaamku hadalka dadka uu tujinaayo hadalkooda ma raaci karaa? Oo haddii tusaale ahaan matalan isagu uu u haysto inuu labadii sujuudood la yimi oo subxaan Allah ay idhaahdaan, ay ku idhahdaan sujuud baad ka tagtay, isagu laakiin uu haysto inuu labadii sujuudood uu la yimi, hadalkooda ma raaci karaa mise ma raaci karo? Marka culamada Shaaficiyadu way yara adkeeyaan, waxay idhahdaan may, qofku ma raaci karo, waa in isaga Sida isaga waxa weeye malihiisu uu yahay waa inuu ku socdaa. Riwaayadan Abu Daawuudkana way qaateen, walam yasjud xataa yaqanahu Allah, Ilahay baa yaqiinsiiyey. Laakiin calaa kulli xaal waxaa xoog badan, culamada muslimiintuna ay u badan yihiin raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, in hadalka dadka ma'muumiinta ah ee la tujinaayo hadalkoodu in la cuskan karo oo imaamku cuskan karo, oo daniga haalibka ah iyo hadalkooda khabarka hiqada ah in waxa weye hadalkooda uu soo laaban karo. Xadiidka markaa waxaa ku sugan masaa'il doora fara badan. Xalay waxaynu soo qaadanay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay bashar, bani aadam sahwiyi kara oo wax ilaawi kara nebigu sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam inuu yahay baa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan sahwiga ambiyada ka dhaca waxaynu u qaybinay laba qaybood: sahwun fi alaqwaal iyo sahwun fi alafcaal. Sahwi ama ilow xagga hadalka ka dhaca, oo hadal tusaale ahaan nabigu aanu doonayn inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam inuu ku khaldamo oo mid kale uu yidhaahdo, ama miduu islahaa gaadhsiin inuu ilaawo oo dadkii aanu gaadhsiin, kaa isaga waxaynu nidhi ma dhaca mase ma dhaco? Sahwigaas ma dhaco. Sahwun fi alaqwaal mumtanicun minhu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Rasuulka suurtagalka ma aha inuu nabigu ku sahwiyey calayhi salaatu wasalaam qowl. Wa hada nuqila fiihi alijmaac. Culamada muslimiinta sida Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifaa fi tacriifi bixuquuqi lmustafa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ku tilmaamay in culamada muslimiintu ay ku kulansan yihiin nebigu inaanu hadal ku khaldami karin, oo hadal aan sax ahayn nebigu inaanay suurtagal aanay ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ama alafcaal wixii ku saabsan ficilada ama falalka wixii ku saabsan, fahada mumkinun min annabiyi sala allahu alay wasalam, waa waaqic, taas way dhacdayoo salaadii innaga hadda hayna afarta ragcadood ahayd oo ficil ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam halkuu tukan lahaa afar ragcadood, laba ragcadood in nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaynu halkaasi raacinaynaa? Maxaynu taasi raacinaynaa? Ya lagu sugi maayo, yacni khataas khata nabigu ku sugnaanayo ma aha, markiiba waa la baraarujinaya, markiiba waa la baraarujinaya. Marka sahwiga nabiga ka dhaca alayhi salaatu wasalaam labadaa qaybood baanu qaybin. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkan sujuudu sahwiga nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam, ma wuxuu nabigu sujuuday salaada intaanu dhammaynin oo aanu ka bixin, mise nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sujuuday markuu salaadii dhammaystay ee uu gebagabeeyey? Sujuudu sahw xadiidka xadiidu Dilyadayn, ma qabla asalaam, intaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada aanu ka bixin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sujuuday, mise nabigu wuxuu sujuuday sala allahu calayhi wasalam bacda asalaam, salaadii markuu ka baxay ee uu dhammaystay ee ataxiyaadkii uu la yimi ee uu salaam naqsaday ayuu dib nabigu u sujuuday, markaasuu haddana salaam naqsaday? Sujuudu nabigu la yimi alayhi salatu wasalaam qabla asalaam aw bacda asalaam? Ya bacda asalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee u harsanayd wuu tukaday, waa dhammaystirtay, waa salaamo naqsaday, salaaddii waa dhameeyey. Haddana wuxuu la yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam laba sujuudood, oo sujuuddii sujuudu sahwigii salaamo naqsiga ka bacdi ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana mas'alo caana oo culimadu waxay isweydiiyaan: sujuudu sahwiga qofkuma intaanu salaamo naqsan ka hor buu la imanayaa, mise marka uu salaamo naqsado ka bacdi ayuu la imanaya? Fuqahadu way ku kala tageen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Axaadiistuna waa muxtamil. Xadiidka hadda aynu haynaa wuxuu tilmaamayaa salaada marka laga baxo ee la atixiyaadsado ee la salaamo naqsado ka bacdi in nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ku xiga, xadiid Cabdillahi bni Buxayna, isna wuxuu tilmaamayaa intaan la salaamo naqsan ka hor in wax weeyaan lala yimaado. Ahlucilmiga qaar waxay sameeyeen inay kala farqiyaan oo yidhahdaan haddii salaada ziyaado ay ku sugan tahay oo sababta sahwiga keentay ay tahay siyaado salaadii lagu daray, sujuudu sahwigu wuxuu noqonayaa marka laga baxo salaada ka bacdi, si salaada laba siyaado aanay ugu kulmin. Haddii laakiin sujuudu sahwiga sababta keentay ay tahay nuqsaan iyo qofku wax uu ka tegay, sida taxiyaadka dhexe qofku inuu ka tago oo kale, sujuudda qofku wuxuu la imanaya markuu salaamo naqsado, intaanu salaamo naqsan ka hor, si taasi ay u kabto nuqsaantii salaada dhexdeeda ku timi. Cala kulli xaal waxaynu leenahay alkhulaasa, madhab alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, sujuudu sahwigu maadaama uu ka mid yahay salaada, sujuudu sahwigu maadaama uu ka mid yahay salaada, in ay xoog badan tahay axaadiista tilmaamaysa intaan la salaamo naqsan ka hor in la sujuudo. Liajli haada marka warkaynu soo duuduubno, Sujuudu sahwi kulluhu qabla asalaam. Sujuudu sahwi dhammaan wuxuu noqonayaa salaada intaan laga bixin. Axaadiista sidaa ku tusinaysa ayaana aimada shaaficiyadu raxmatullahi caleyhim raxmatan waasica ay xoog badnaysiiyeen. Nusuustuna runtii waa muxtamil sidan iyo sidanba, oo wejiga hadda aynu sheegnay iyo awjuh kaleba culamadu way tilmaameen. Qaarba waxay kala farqiyeen ziyaadada iyo nuqsaanta, qaar waxay kala kaxeeyeen shakiga iyo dhanniga qaalibka ee miisaanka badan. Marka maadaama hawshu sidaa ay tahay, Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh hawshan intuu ka sara baxay buu yidhi: axaadiista waxaan kala baxayaa axaadiista inay xoog badan tahay tilmaamaysa ana sujuuda asahwi qabla assalaam, intaan laga bixin salaada. Asalkuna waa sidaasoo maadaama shaygani salaadii uu ka mid yahay oo salaadii nuqsaan ku timi ama dhaawac ku yimi salaada lagu kabaayo, faalaslu annahu qabla asalaam. Asal waxa ah inuu noqdo intaan salaadda waxweeye laga bixin. Masaa'il kale oo doora ayaa ku sugan xadiidka, laakiin intaas ayaynu ku dhaafaynaa.
وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه، وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم.
Xadiidkan waxaa soo warinaya saxaabiga loo yaqaan Cabdullahi bn Buxayna radia allahu canhuma. Horayna usoo qaadanay. Buxayna waa iyo waa aabihii mise waa awoodii? Buxayna ma aabihii mise waa awoodii? Midna maaha, soo maaha, waa hooyadii. Buxaynatu ummuhu, waa hooyadii wey, radia allahu canhu wa ardaa. Wama smu abiihi? Aabihii magicii? Maalik. Maalik ayaa la yidhahdaa. Sidaa awgeed waxaa cajiiba mararka qaarkood waxaa la isku daraa can Cabdillaahi bni Maalik ibni Buxayna. Aabihiina waa la sheegay, hooyadiina waa la sheegay. Can Cabdillaahi bni Maalik, Maalik waa aabihii, ibni Buxayna, Buxayna waa hooyadii. Marka waxaa la yidhahdaa, yani waa cajiib, yani saxaabiguna wuxuu ku canbaxay in aabihii hooyadii labadaba si isku mida lagu wada abtiriyo. Sida awgeed can Cabdillaahi bni Buxayna, ibniga u dhaxeeya Cabdillaahi iyo Buxayna ma alif baa la gelinaya mise alif lama gelinayo? Muxuu idin qoray idinka? Bila alif? La khata, waa in alif la qoraa maadaama hooyadii ay tahay. Nacam, nuskhada saxiix, hada nuskha muxaqaqa, nuskhada Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim iyo nuskhadana haystay Nadar Alfaryaabi, hadi nuskha muxaqaqa, iyagu hawshan way la socdaan sheekh. Laakiin nusakha kale bilbaraka, bilbaraka ya sheekh, litijaara, ganacsiga waxaan isaga talagalay oo dad ahlulcilmi wax laga yaaba ay aqoonna inaanay waxaan aanay qorin. Marka can Cabdillaahi bni Buxayna, maadaama Buxayna ay tahay hooyadii oo aabbihii aanu ahayn, ibn waxaa loo dhexaysiinaya alif, alif baa loo dhexaysiinaya. Xaaladda labada magac ee isku xiga ay isdhalaan, oo tusaale ahaan maalan inta ilmihii la sheego aabbihii lagu xigsiiyo oo wax u dhexeeya aanan jirin, ibnigaas waxaa laga jaraya alifka. Can Muxamed ibni Cabdilkariim waxaa laga jaraya alifka. Laakiin haddii halkaa sifo kale ay soo gasho, sida ashaykh, can Muxamed ibn ashaykh Cabdilkariim, xaaladda noocaas ibniga alifka ma la keenaya mise lama keenaya? Waa laba madhab. Waayo ibn ashaykh, shaykhaas maaha calam, magac maaha, waa sifo, waa sifo. Ama waxaad qoratay maalan fulaan ibn almucallim fulaan, marka aabbaha waxaad ka soo horraysiisay naanays ama laqab, mucallim ama shaykh ama alwaalid ama alcaalim iyo wixii la mida. Alif ma la keenaya mise lama keenaya? Waa laba madhab. Waxaana xoog badan madhabka odhanaya in alifka la keeno. Masalada waxaad ka helaysaan kitaabka loo yaqaano Almataalic Alnasriya fi lmataalic almisriya, kitaabka la yidhahdo Abu Nasr Alburini, waa kitaabka ugu wanaagsan ee laga qoray masaa-isha imlaaga intaan ogahay xasab cilmi. Almataalic Annasriya, Almataalicu Annasriya liabi Nasr Alburini raxmat ullahi caleyh. Can Cabdillahi bni Buxaynata, wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada nabigu ka mid ahaa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim aduhra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tujiyey salaad duhur. Faqaama fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadoode hore ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka kacay. Maxaa loo jeedaa? Yani ragcaddii saddexaad ayuu raaciyey, walam yajlis, ataxiyaad nabigu uma fadhiisan sala allahu alayh wasalam. Faqaama annaasu macahu, dadkuna nabiga way raaceen, xataa idaa qada asalaata, nabigu salaadii markii uu ka baxay, waintadara annaasu tasliimahu, dadkuna ay sugayeen nabigu inuu salaamo naqsado, kabara, Allahu akbar buu yidhi, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu nabigu sujuuday sala Allahu calayh wasalam, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor. Uma sallam, nabigu waa salaamo naqsaday, waa ka baxay salaaddii calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan maxaa ku sugan? Ma waxaa ku sugan naqs mise ziyaada? Ya naqsi baa ku sugan. Nebigu muxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam? Ataxiyaadkii hore ayuu ka tegey. Nuqsaan baa ku dhacday salaadda. Nuqsaantuna waxay ka mid tahay asbaabta keenta sujuudu sahwiga. Laba sujuudood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday. Sujuudaha nabigu sujuudayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sujuuday intaanu salaada ka bixin ka hor. Intaanu salaada ka bixin ka hor ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labada sujuudood uu la yimi. Waxaa ku sugan xadiidkan imaamka in lagu raacayo, inay muhiim tahay imaamka in la raaco, oo xataa tusaale ahaan ataxiyaadkaa dhexe ee adigu aad xasuusan tahay ee imaamkaagu uu ilaaway inaad ku raacayso, intaad ka tanaasusho sunnadii aad waxa weeyaan ku raacayso imaamka, adigoo ilaalinaya muxaafadatan cala aljamaaca, muxaafadatan cala aljamaaca, adigoo ilaalinaya jamaacada muslimiinta inaanad ka faquuqmin oo aanad khilaafin. Waa masaladii xalay aynu ku dheeraanay markaynu bisinka aynu ka warramaynay iyo muhiimadda ay leedahay marmarka qaarkood in sunanka qaarkood laga tanaasuli karo iyadoo jamaacada la ilaalinayo. Marka atixiyaadka waxaa xoog badan atixiyaadka hore. Imaam Axmed isaga wuxuu qabaa inuu waajib yahay, laakiin waxaa xoog badan sida shaaficiyadu ay ku tagtay oo ah inuu sunno yahay. Maalan haddii markaa sunno markaa laga soo qaado, waxay noqonaysaa sunno inaynu ka tanaasulnay oo aynu uga tanaasulnay liajli xifaadan calaa jamaacati muslimiin, iyadoo jamaacada muslimiinta la ilaalinayo iyo isku duubnida muslimiinta. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka oo lagala baxayaa sahwigu ama sujuudu sahwigu xaaladan oo kale inuu noqonayo intaan salaada laga bixin. Waxaa kale oo ku sugan sujuudu sahwiga marka laga soo kaco, qofku uu sujuudo sujuudu sahwiga, markiiba sujuudda labaad qofku markuu ka soo kaco in la salaamo naqsanayo oo atixiyaad kale inaanu halkaa ku jirin, atixiyaad kale inaanu halkaa ku jirin. Way jirtaa ziyaada ku jirta xadiidka Cimraan ibn Xuseyn oo tilmaamaysa nabiga alayh salaatu wasalaam markuu sujuuday ee sujuuddii labaad uu ka soo kacay, sujuudu sahwigii baan ujeedaa, inuu atixiyaadsaday, uma tashahada fasallam. Lakin hadihi ziyaada shaadda, buluuq waynu ku gaari doonaa insha Allah caza wajal. Sax maaha markaa ziyaadada noocaas. Waxaa markaa saxa sujuudda labaad marka laga soo kaco markiiba qofku inuu salaamo naqsanayo midiga bidix, assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli.
Axaadiista masaa-isha ku jirta aad bay u badan tahay, laakiin de dariiqadii kitaabka aynu ku sharaxayna ee iska koobnayn ma keensanayso inaynu aad u sharaxno. Haddii muhiimaadka masaa-isha aynu tilmaano, insha Allah wixii kale kutubta kale ay ku iman doonaan biidn illah.
Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli. Can Abi Juhaym bn Alxaarith bn Simati Alansaariy radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alithmi lakana an yaqifa 40 khayru lahu min an yamura bayna yadayh. Qaala Abu Nadri: laa adri. Qaala: 40 yowma aw shahran aw sana.
Baabu lmuruuri bayna yaday musalli wuxuu baab u yahay maritaanka la marayo qofka tukanaya in la hormaro, musalliga tukanaya in la hormaro xukunkeedu. Dhowr xadiis buu sheegay. Xadiiska hore, can Abi Juhaym ibn Xaarid ibn Simat Alansaari, Bukhaari Muslim waxay ka soo wariyey saxaabiga inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: low yaclamu almaaru, hadduu ogaan lahaa, almaaru qofka maraaya, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxaa korkiisa saaran oo min alithmi dembiya, lakaana an yaqifa, waxay ahaan lahayd inuu taagnaado, 40, 40 inuu taagnaado ayaa khayrun lahu uga wanaagsanaan lahayd min an yamura bayna yaday, inuu hortiisa maro. Qofka qof tukanaya hormaraya hadduu ogaan lahaa dembiga uu shaqaysanayo, waxay ahaan lahayd 40 inuu sugo. 40-kaa lama sheegin, ma 40 sanaa, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba. 40 inuu sugo ayaa uga fiicnaan lahayd waxa weeyaan dembigaas inuu shaqaysto. Yacni inuu dhib u maro oo iska taagnaado uu sugo un ayaa u fiicnaan lahayd hadduu ogaan lahaa dembiga saaran. Qaala Abunadri, raawigu xadiiska warinaya, waxa uu yidhi: laa adri. Qaala 40, ma garanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi 40, 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran, ama 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sano. Marka hadalka qaala Abunadri, hadalka qaalada cidda iska odhanaysa ee cidda qaalada odhanaysa waa hadalkii Imaam Maalik. Maalik baa odhanaya raxmatullaahi calayhi, Imaam Maalik ibnu Anas fi lmuwada: qaala Abunadri, Abunadri wuxuu yidhi: laa adri qaala 40 yowman aw shahran aw sana. Xadiiska markaa waxaa ku sugan qofka tukanaya in aan la hormarin. Qofka tukanaya wuxuu leeyahay laba xaaladood: ma inuu sutro samaysto mise inaanu samaysan. Horta labada xaaladood mid kastoo la arkaba, ama sutra ha samaysto ama yaanu samaysane, mar kastaba horta in la hormaro ma aha. Laakiin xaaladda sutro uu samaysto, haddii qofku uu jiiro, xaaladda ayada dembiga culus yahay. Xaaladdaas iyadu waa xurma, xaaraan inay tahay, waxa weeyaan iyadu weliba xurmadeeda ay culus tahay oo iska cadda. Laakiin xaaladda bilaa sutrada uu yahay qofkuna, meel kale oo maro aanu haysan, xaaladda noocaasa waa ahlucilmiga qaarkood wax ka soo yaro reebaan oo karaaha iyo wax noocaasa ay dhahdaan iyo in laga fiican yahay. Xadiidka waxaa ku sugan lafdiga hadduu ogaan lahaa qofka tukanaya qofka hormaraaya, hadduu ogaan lahaa dembiga uu shaqaystay, min alithmi. Kelmadda min alithmi xadiiska kuma jirto. Kelmadda min alithmi kelmad xadiiska ku jirta ma aha. Ziyaadada noocaasa imaamkeennan sheekha kitaabka iskale Cabdulghani raxmatullaahi calayhi radia allahu canhu wuxuu ka soo qaatay kitaabka Aljamcu bayna asaxiixayn lilxumaydi. Alxumaydi waa kitaabka jamciyey axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka. Ziyaadadan min alithmi kitaabkaasay ku dhacday. Alxumaydina wuxuu ka soo qaatay Alkushmayhani oo ka mida ruwaadda kitaabka Bukhaariga wariyey. Alkushmayhani ayaa la yidhahdaa, Alkushmayhani. Marka Alkushmayhani ruwaadda soo warisay kitaabka Saxiix Bukhaariga ayuu ku jiraa. Isagaa markaa kitaabkiisii, nuskhadiisii Bukhaariga ayaa si kelmaddan macnaheeda loo fahmo ka tafsiir ahaan wuxuu ku sii daray min alithmi. Dabeedna markaasaa culamada qaar waxay u qaateen min alithmi inay ka mid tahayba xadiiska. Marka lafdigaasi lafdi xadiiska ka mida ma aha, nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam min alithmi. Marka waxaa cajiiba Alxaafid Ibnu Xajar, imaamkii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin, Fatxulbaariga uu qabsanaya Cumdatulaxkaamka, wuxuu odhanayaa: wa ama maa waqaca fi lcumda, cumdaha waxa ku dhacay oo Cabdulghani inuu min alithmi uu soo wariyey waa qalad. Alkushmayhani baa kelmadda iskale, Kushmayhanina nin caalima muu ahayn, isagu saasuu xadiiska waa radinaya. Waxaa cajiiba Ibnu Xajar radia allahu canhu ardaa isagoo sidaa u radiyey Cabdulghani Almaqdisi kitaabkiisa Buluuqa min alithmi haddana uu ku qoray, min alithmi uu ku qoray. Insaanku waa insaan, sheekh, waa bani aadam, waa bashar, soo maa? Kelmaddii uu ku qabsaday Cumdatulaxkaamka ee weli qalad bay ugu dhacday min alithmi, Ibnu Xajar isaga laftigiisa kitaabka Buluuqa sidii u soo wariyey xadiiska oo min alithmi ku daray. Marka sidii bay culamadu u xifdiyeen oo dabeedna kitaabka sidii markaa waxa weeyaan. Marka calaa kulli xaal qofka tukanaya in la hormaro ma aha. Haddii sutro uu leeyahay xukunku waa daran yahay, haddii kale intaad ka warwareegi karto inaad ka warwareegto weeyaan.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان.
Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaah ayaa wuxu uhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum, haddii midkiin uu u tukado, ilaa shayin, shay uu u tukado, shaygaasoo yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaayo, yacni hadduu sutro intuu yeesho sutradaa uu hor istaago oo uu u tukado, oo fa araada axadun, qof uu doono, an yajtaaza, inuu ka gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, ha iska qabto, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaan, shaytaan weeyaan. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa waxaa dhacday in Abu Saciid radi allahu canhu ardaa isagoo tukanaya masjidka ayaa waxaa soo hormaray inan dhalinyaro ah. Markaasuu iska joojiyey, markaasuu doonay inuu xoog ku dhaafo. Markaasaa dabadeetana uu gacanta si kulul ugu dhuftay Abu Saciid radi allahu canhu ardaa inankii halkaas laabta ayaa uu ka dareemay xanuun. Dabeedna wuxuu ka soo ashtakeeyey amiiru lmuminiin Marwaan bnu Xakam ayuu ka soo ashtakeeyey. Oo iyadoo habeen innagu masaajidka ku tukanayna, wiil dhalinyaraa intaad iska qabato laba jeer, saddex jeer, dabeedna ilaa uu socdo maxay barasaabka, ilaa barasaabka laga soo ashtakeeyey. Calaa kulli xaal waa loo yeeray Abu Saciid radi allahu canhu ardaa. Maxaa kuu kalifay, Abu Saciido? Dabeedna wuxuu uhi nabiga waxaan ka maqlay alayhi salatu wasalaam xadiiska: iska qabo, haddii uu diido marka dambe shaqo ka qabo, falyuqaatilu, hala dagaalamo. Markaa dee falyuqaatilu looma jeedo inaad salaadaadii Aad ku seegayso intaad gacmaha fidfidato aad oranayso soo soco, salaadaada inaad iskaga ciyaarto maaha, laakiin waxaa loo jeedaa bilatii hiya axsan, yani inaad si awood ay ku jirto iyo waxa weyaan xoog aad iskaga qabato. Xadiidkana wuxuu sii fasiray fainama huwa shaytaan faina macahu alqariin, shaydaan baa la socday wehelinaya. Shaydaankana waa qariinkii, waa qariinkii qofka la socday, isagaa ku dhiiri gelinaya inuu ka hormaro si salaadaadii ajarkii loo nuqsaamiyo. Waxaa ku sugan xadiidka qofku in marka ugu horreysa cidda soo hormarto ishaaro gacanta uu ku joojiyo, hadduu diido si awood leh marka dambe la isaga qabto. Waxaa kaloo ku sugan inay mashruuc tahay qofku inuu sutro yeesho. Waxaa kale oo ku sugan qofku sutrada marka uu yeesho inuu u dhowaado, in aad u dhowaato oo si qofkii ku soo hormaraa aad isaga qaban karto. Lakiin haddaad ka fogtahay ta qofka hadda hortaada maraya iskama qaban kartid, adoo ku warda mooyaane. Marka qofku inuu sutrada weliba uu u dhowaado sutradiisa ayaa ku sugan. Maa xukmu sutra? Maxay tahay xukunka sutrada? Qofku inuu sutro yeesho salaada xukunkeeda waa maxay? Ya Cabdallah, ya ما حكم السترة؟ ها طيب، على اسمه خلاف، هل الخلاف يعني علم؟ طيب، ما الراجح عندك؟ Maxaa kula raajixa? Allahu aclam. Tawaqafa saaxibukum. Ayib, waynoo iman doonta insha Allah.
وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin, waxaan soo qaabilay oo aan imi anigoo fuushan dameer, ximaarin ataanin. Ataanku waa dameerka, waxa weyaan waa dameerka kiisa dhadiga ah, markaa dameer iska dheh, ataan dameer. Wa ana yowmaidin, aniguna maalinkaa, qad naahaztu, waxa aan sigay, alixtilaama, inaan qaan gaadho weli, laakiin maan qaan gaadhin, 12, 13 meelaha iska dheh. Yani waxaan ku dhadhowahay inaan qaan gaadho, laakiin weli maan qaan gaadhin. Warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii binnaas, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tujinayey saxaabada, biminan, Mina ayuu nabigu ku tujinayay calayhi salaatu wasalaam, ilaa gayri jidaarin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tujinayey isagoo nabigu gidaar aan ka dhigan sutro. Famarartu, waxaan maray, bayna yaday bacdi safi, safka badhkii, badh safka ka mida dadkii nabiga ku daba tukanaya calayhi salaatu wasalaam hortooda ayaan maray anigoo wata dameertii. Fanazaltu, waxaan ka degay dameertii. Fa arsaltu alataana tartacu, dameertii baan sii daayey iyadoo tartacu iska daaqaysa. Wa dakhaltu fi safi, anna safkaan soo galay. Falam yunkir dalika calaya axad, cid igu qabsatay ficilkaa aan sameeyey ma jirto. Xadiidkan waxaa ku sugan Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu ardaahuma intuu dameer soo fuulay inuu saxaabadii ma'muumiinta ahaa ee nebiga ku daba tukanayay calayhi salaatu wasalaam qaarkood uu hormaray. Waxaynu kala baxaynaa ma'muumka imaamka ku daba tukanaya sutradiisu waa sutrada imaamka. Sida awgeed dadka tusaale ahaan maalan imaamka wixii ka soo haray haddaad hormarto, in yani waxba aanaad iska qabana, qofku iska kaa hormaro inaanan dhib lahayn baa laga qaadanaya. Oo maxaa la yidhahdaa? Xadiis baa ku soo aroray, inkastoo xadiiskaasi aanu xoog badnayn, lakiin macnihiisu waa sax. Bukhaarina wuxuu ka dhigtay baab sutratu limaami sutratun liman khalfahu, sutrada imaamku waxay sutro u tahay dadka ka dambaysa. Sutrada imaamku waxay sutro u tahay dadka ka dambeeya. Marka ma'muumka imaamka ku daba tukanaya sutro uu leeyahy, lakiin waxaa la isku haystaa sutradiisu waa maxay? Ma imaamka laftigiisa sutradiisu, ma imaamka laftigiisa, mise sutradiisu waxa ay tahay sutrada imaamka? Lagama fahmi. Yacni ma'muumka imaamka ku daba tukanaya sutru leeyahy, laakiin hal sutratuhu huwa alimaamu nafsuhu? Hal sutratuhu hiya alimaam nafsu ayaa sutro u ah, mise waxa sutro u ah Waxa weeyaan sutrada uu leeyahay imaamku. Masaladaas waa masale culamadu raxmatullahi calayhim ay ka hadlaan oo ahlucilmigu ay isweydiiyaan. Runtii subxaan Allah, masalada oo dee tan hore ee ku saabsan sutrat limaam sutrat liman khalfi yidhi waa caan, oo sutrada ma'muumku inay tahay ta imaamka. Laakiin tafsiilka noocaasa mar axad ahli ilcilm min mashaayikhina oo ku tukanaya safkan hore masaajidka ayaa wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan waxaad noo ahayd imaam, waxaana dhacday inuu waa yani waxaad ka fogeyd buuri ma'muumiinta, yani ma'muumka iyo adiga inta idin dhexaysay space baa idin dhexeeyay buuri aad u badan. Oo sheekh maxaa ku dhismaya? Waxaa ku dhismaya buuri masaladan sutrat limaami sutratun liman khalfahu. Haddii markaa la yidhaahdo ma'muumka sutradiisu waa imaamka laftigiisa, de waa inaanay markaa waa inaanay kala fogaan, waa in ma'muumka iyo imaamku aanay kala fogaan ay isu dhowaadaan. Maadaama ma'muumku sutradiisu ay tahay sutrada imaamka, cafwan, maadaama ma'muumku sutradiisu ay tahay imaamka laftigiisa, waa in imaamkii uu u dhowaadaa ma'muumiintii, oo ma'muumku imaamka ku daba tukanaya uu ka dambeeya, waxa weeyaan imaamka uu weliba uu dhoweeyo. Marka cala kulli xaal masalada masale yara waxaad ku noqon kartaan insha Allah Fatxulbaariga, si fiican buu uga hadlay masaladaas, niqaash iyo khilaafna waa soo naqliyey, laakiin intaasaan hadda ku dhaafayna. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka, xadiis waxaa jira tilmaamaya, xadiidu Abi Dar fii Muslim, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadda waxaa jara saddex shay. Yaa ii sheegaya salaadda waxaa jara saddex shay? Qofaan hore uga jawaabaan doonaya. Salaadda waxaa jara saddex shay. Ah, maxaa tiraa? Gabadha iyo ayga iyo kii saddexaad madilowde yaa ku daraya kii saddexaad deenta aynu eegno ya ayga iyo gabadha iyo may dameerka. Dameerka waa tinada marinay soo maa. Saddexdan shay xadiidka ku jira Muslim, xadiid Abi Dar radi Allahu canhu ardaa, yaqtacu salaata almar'i almuslim, qofka muslimkaa salaadiisa waxaa jara almar'atu waalkalbu walximaar. Xadiiska noocaasa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha oo ka mida culimadii saxaabada ahayd, bal saxaabadii dumarka ahaa, waxa weeye dumarkii saxaabiyaadka ahaa gabadha ugu cilmigii aqoonta badan, xadiiskaas may maqal. Waxaana ay odhan jirtay waa khalad, waxaana ay odhan jirtay waxaad nala sinteen haddaanu dumar nahay eygii iyo dameerkii. Markaad tirahdeen ay iyo dameer iyo gabadh baa jaraya salaada, mar halkaa waxaad nagaga dhacdeen hawl baa jirta bay odhan jirtay radia allahu canhu ardaha. Inay jarayso salaada saddexdaasi macnaheedu waxay tahay ajarka ayaa ay nuqsaaminaysaa. Macnaheedu ma aha saddexdaas hadday kusoo hormaraan salaadaada inaad ka baxayso aad dib usoo bilaabanayso, macnaheedu ma aha. Haddaba xadiiska hadda aynu marayno wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhu ardaahuma oo dameer wata in uu hormaray dadkii ma'muumiinta ah. Taa macnaheedu miyaanay ahayn markaa inaanay salaadii waxba yeelaynin? Maxay tahay jawaabtu? Maxay tahay jawaabtu? Haa, wejiyada cusub inu baana. Haa, xadiiska miyaan lagala baxaynin? Xadiisna wuxuu tilmaamayaa xadiidka Abi Dar in dameerku uu jaro salaada. Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa isagoo dameer wata inuu iska soo hormaray dadkii tukanayey, falam yunkir dalika calaya axad, cid ugu qabsatay ma jirto ayuu tilmaamay. Haa, yaa sheekh, waa garta, waa haddii sutradii qofka ay ka hormaraan markay jarayaan. Axsant, baaraka allahu fiik. Isma diidayaanoo xadiiskan waa inagii sheegnay sutrada imaamka ayaa sutro u ah. Marka ma'muumkii haddii gabari ay soo hormarto ama dameer uu soo hormaro ama ay uu soo hormaro, wax haba yaraatay salaaddii uu yeelaya ma jiro. Bal hawsha ku saabsan xagga gabadhana waynu gaari doonaa, waa xadiiska soo socda. Biminan ilaa gayri jidaar, halkaa u fiirsada, ilaa gayri jidaar wuxuu ku fasiray Imaamu Shaafici ilaa gayri sutra, ilaa gayri sutra, nabiga calayh salaatu wasalaam inaanu sutra u tukan. Albayhaqi wuxuu xadiiska u baabaystay baabun man sallaa ilaa gayri sutra, qofka aan sutra la'aan aan u tukan, yacni qofka aan sutra u tukan dheh, qofka aan sutra u tukan.
Ee intuu bannaanka halkaa iska istaago waxa way tukada. Marka xadiiskan waxaynu odhan karnaa waa halka mar ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay inaanu sutro nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu yeelan. Culimaduna raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waxay isku waafaqsan yihiin sutradu inay tahay sunne, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yihiin sutradu inay tahay sunne. Laakiin macnaheedu maaha inaad maxay aad ka gaabiso, macnaheedu maaha inaad masaajidka iska soo gasho inaad xaggaa dambe sida caamada aad iska istaagto, aad iska xirato salaada. Waa inaad baarataa sutro, aad baarataa gidaar, aad baarataa waxaad. Laakiin sutradu waa sunne, culamaduna ay ku kulansan yihiin. Axaadiista ku tusinaysa amarka, sida xadiidka Sabrah ibn Macbad, liyastatir axadukum, amarka inuu qofku waxa sutro u yeesho, amarkaas waxaa ka leexinaya waajibnimada xadiiskan tilmaamaya nabigu inuu u tukan calayhi salaatu wasalaam sutro. Marmarka qaar in laga tegi karo ayaa lagala baxaya xadiiskan.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، وإذا قام بسطتهما، والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح.
Caaisha waxay tiri: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam baan hor seexan jiray, warijlaaya fii qiblatihi, iyadoo labadayda lugood ay ku fidsan yihiin meesha nebigu calayhi salaatu dhinaca nebigu usoo tukanayo, yacni meeshu nebigu ku sujuudayo ayaan lugahayga dhigi jiray. Faidaa sajada, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doono inuu sujuudo, hamazanii, waa i qanjiirin jiray. Hamsigu waa qofka inaad yara qandhiifato ama sidii qofka adigoo maalan tanbiih iyo baraarujin uga jeeda. Faqabadtu rijlaya, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam i baraarujiyo ee nabigu uu yaro qanjiiriyo, faqabadtu rijlaya, labada lugood baan dib u ceshan jiray. Waidaa qaama, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagana ee uu faatixada iyo suwarkii dhaadheeraa nabigu akhriyayana, basadtuhumaa, lugahan iska soo dhararsan jiray. Waalbuyuutu yowmaidin, guryahana waagaas, laysa fiiha masaabiix, tiriig iyo malaha iyo iftiin iyo leerarh iyo faynuus iyo waxba ma jiraan, gurigu waa gudcurshay. Xadiid kale waxaa ku sugan xaaladda nabigeena ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qolka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qolkaas Caaisha haddii lugaheeda ay soo fidiso nabigu aanu sujuudi karin calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda nabigu istaagana calayhi salaatu wasalaam ay ka faa'iidaysanayso fursadda oo lugaheeda ay dhararsanayso. Haakada kaana cayshu nabiyikum yaa ummata Muxamed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Ceeshkii nabigeenu saasuu ahaa, noloshii nabigeenu sidaas ahayd. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qanacsanaa, oo haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam marna aanu ka xumaan, marna nabigu aanu dhibsan calayhi salaatu wasalaam, uu ku faraxsanaa, Ilaahay uu weydiisanayay. Marka wax fiican oo cajabiyo nabiga uu arkana uu odhanayay: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nololi waa nolosha aakhira taalla, tan maanta maaha sheekhow, miyaan la isku ilaawi. Noloshan maanta ma aha nolosha kama dambaysta ah, in yar baa la joogaya, waa laga tegaya. Walajli hada Imaam Shaafici radi allahu canhu wuxuu tilmaamay inay sunno tahay wax kasta oo ku cajab geliya oo aad la yaabto adduunka gudihiisa in ay sunno tahay inaad tidhaahdo: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, Ilaahayo nololi ma jirto dhammaystiran nolosha aakhira mooyaane. Marka qofku inuu aakhiro u shaqaysto oo aakhiro uu xasuusnaado oo adduunkan qofku aanu ku kadsoomin oo wax yaray ka maqan qofku aanu wax weyn aanu ka dhigin oo werwer iyo walbahaar iyo aad seexan weydo oo wax yaroo adduuna ku dhaafay, waxaas wax weyn maaha sheekhu. Waa ka rasuulkeenu calayhi salatu wasalam haddana habeen walba saa u taagan ee luguhu ay bararayaan, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam qolka nabigu isaga iyo Caaisha radiallahu anha aan u qaybsamaynin oo Caaisha aanay si fiican u jiifsan karin marka nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ku sugan xadiidkii Caaisha radi allahu canha ardaaha, marka lugaha ay dhereriso, marna inay lugaha dherarinaysa, marna ay dib u celinaysa. Marka gabadhu qof tukanaaya inuu maalan tusaale ahaan, yani maalan qof jiifa inaad ku dul tukan karto ayaa horta ku sugan. Dadkan waxu haystaan inay tahay khalad, intuu saa ku eego oranaya: miyaan dhinta? War waa noolahay, waraa igu tukan. Marka inaanay saxayn sheekh, ee qofka haddii meeshii tusaale ahaan aanay idin deeqaynin ayaa sutro u ah, mise waxa sutro u ah waxa weeyaan sutrada uu leeyahay imaamku? Masaladaas waa masale culamadu raxmatullahi calayhim ay ka hadlaan oo ahlucilmigu ay isweydiiyaan. Runtii subxaan Allah, masalada oo dee tan hore ee ku saabsan sutratu limaam, sutratu min khalfi yadi waa caan, oo sutrada ma'muumku inay tahay ta imaamka. Laakiin tafsiilka noocaasa mar axad ahli ilcilm min mashaayikhina oo ku tukanaya safkan hore masaajidka ayaa wuxuu igu iri, waxa weeyaan Waxaad noo ahayd imaam, waxaana dhacday buu waa yani waxaad ka fogeyd buuri ma'muumiinta, yani ma'muumka iyo adiga inta idin dhexaysay space baa idin dhexeeyey buuri aad u badan. Oo sheekh, maxaa ku dhismaya? Waxaa ku dhismaya buuri masaladan sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Haddii markaa la yidhaahdo ma'muumka sutradiisu waa imaamka laftigiisa, waa inaanay kala fogaan, waa in ma'muumka iyo imaamku aanay kala fogaan ay isu dhowaadaan. Maadaama ma'muumku sutradiisu ay tahay sutrada imaamka, cafwan, maadaama ma'muumku sutradiisu ay tahay imaamka laftigiisa, waa in imaamkii uu u dhowaadaa ma'muumiintii, oo ma'muumku imaamka ku daba tukanaya uu ka dambeeya, waxa weeyaan imaamka uu weliba uu dhoweeyo. Marka cala kulli xaal masalada masale yara waxaad ku noqon kartaan insha Allah Fatxulbaariga, si fiican buu uga hadlay masaladaas, niqaash iyo khilaafna waa soo naqliyey, laakiin intaasaynu hadda ku dhaafayna. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka xadiis waxaa jira tilmaamaya, xadiidu Abi Dar fii Muslim. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadda waxaa jara saddex shay. Yaa ii sheegaya salaadda waxaa jara saddex shay? Qofaan hore ugu jawaabin doonaya. Salaadda waxaa jara saddex shay. Ah, maxaa tiraa? Gabadha iyo ayga iyo kii saddexaad madilowde yaa ku daraya kii saddexaad deenta aynu eegno ya ayga iyo gabadha iyo may dameerka. Dameerka waa tinada marina soo maa. Saddexdan shay xadiidka ku jira Muslim, xadiid Abi Dar radi Allahu canhu ardaa, yaqtacu salaata almar'i almuslim, qofka muslimkaa salaadiisa waxaa jara almar'atu waalkalbu walximaar. Xadiiska noocaasa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha oo ka mida culimadii saxaabada ahayd, bal saxaabadii dumarka ahaa, waxa weeye dumarkii saxaabiyaadka ahaa gabadha ugu cilmiga aqoonta badan, xadiiskaas may maqal. Waxaana ay odhan jirtay waa khalad, waxaana ay odhan jirtay waxaad nala sinteen haddaanu dumar nahay aygii iyo dameerkii. Markaad tirahdeen ay iyo dameer iyo gabadh baa jaraya salaada, mar halkaa waxaad nagaga dhacdeen, hawl baa jirta bay odhan jirtay radia allahu canhu ardaha. Inay jarayso salaada saddexdaasi macnaheedu waxay tahay ajarka ayaa ay nuqsaaminaysaa. Macnaheedu ma aha saddexdaas hadday kusoo hormaraan salaadaada inaad ka baxayso oo dib usoo bilaabanayso, macnaheedu ma aha. Haddaba xadiiska hadda aynu marayno wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhu ardaahuma oo dameer wata in uu hormaray dadkii ma'muumiinta ah. Taa macnaheedu miyaanay ahayn markaa inaanay salaadii waxba yeelaynin? Maxay tahay jawaabtu? Maxay tahay jawaabtu? Wejiyada cusub inu baana. Xadiiska miyaan lagala baxaynin? Xadiisna wuxuu tilmaamayaa xadiidka Abidar in dameerku uu jaro salaada. Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa isagoo dameer wata inuu iska soo hormaray dadkii tukanayey, falam yunkir dalika calaya axad, cid ugu qabsatay ma jirto ayuu tilmaamay. Yaa sheekh, waan garta, waa haddii sutradii qofka ay ka hormaraan markay jarayaan. Axsant, baaraka allahu fiik. Isma diidayaanoo xadiiskan waa inagii sheegnay sutrada imaamka ayaa sutra u ah. Marka ma'muumkii haddii gabari ay soo hormarto ama dameer uu soo hormaro ama ay uu soo hormaro, wax haba yaraatay salaaddii uu yeelaya ma jiro. Bal hawsha ku saabsan xagga gabadhana waynu gaari doonaa, waa xadiiska soo socda. Biminan ilaa gayri jidaar, halkaa u fiirsada, ilaa gayri jidaar wuxuu ku fasiray Imaamu Shaafici ilaa gayri sutra, ilaa gayri sutra, nabiga calayh salaatu wasalaam inaanu sutra u tukan. Albayhaqi wuxuu xadiiska u baabaystay baabun man sallaa ilaa gayri sutra, qofka aan sutra la'aan aan u tukan, yacni qofka aan sutra u tukan dheh, qofka aan sutra u tukan ee intuu bannaanka halkaa iska istaago waxa way tukada. Marka xadiiskan waxaynu odhan karnaa waa halka mar ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay inaanu sutro nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu yeelan. Culimaduna raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waxay isku waafaqsan yihiin sutradu inay tahay sunne, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yihiin sutradu inay tahay sunne. Laakiin macnaheedu maaha inaad maxay aad ka gaabiso, macnaheedu maaha inaad masaajidka iska soo gasho inaad xaggaa dambe sida caamada Aad iska istaagto, iska xidhato salaada, waa inaad baarataa sutro, aad baarataa gidaar, aad baarataa waxan. Laakiin sutradu waa sunne, culamaduna ay ku kulansan yihiin. Axaadiista ku tusinaysa amarka, sida xadiidka Sabrah ibn Macbad, liyastatir axadukum, amarka inuu qofku waxa sutro u yeesho, amarkaas waxaa ka leexinaya waajibnimada xadiiskan tilmaamaya nabigu inuu u tukan calayhi salaatu wasalaam sutro. Marmarka qaar in laga tegi karo ayaa lagala baxaya xadiiskan.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، وإذا قام بسطتهما، والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح.
Caaisha waxay tiri: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam baan hor seexan jiray, warijlaaya fii qiblatihi, iyadoo labadayda lugood ay ku fidsan yihiin meesha nebigu calayhi salaatu, dhinaca nebigu usoo tukanayo, yacni meeshu nebigu ku sujuudayo ayaan lugahayga dhigi jiray. Faidaa sajada, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu doono inuu sujuudo, hamazanii, waa i qanjiirin jiray. Hamsigu waa qofka inaad yara qandhiifato ama sidii qofka adigoo maalan tanbiih iyo baraarujin uga jeeda. Faqabadtu rijlaya, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baraarujiyo ee nebigu uu yaro qanjiiriyo, faqabadtu rijlaya, labada lugood baan dib u ceshan jiray. Waidaa qaama, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagana ee uu faatixada iyo suwarkii dhaadheeraa nabigu uu akhriyayana, basadtuhumaa, lugahan iska soo dhararsan jiray. Waalbuyuutu yowmaidin, guryahana waagaas, laysa fiiha masaabiix, tiriig iyo malaha iyo iftiin iyo leerad iyo faynuus iyo waxba ma jiraan, gurigu waa gudcurshay. Xadiid kale waxaa ku sugan xaaladda nabigeena ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qolka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qolkaas Caaisha haddii lugaheeda ay soo fidiso nabigu aanu sujuudi karin calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda nabigu istaagana calayhi salaatu wasalaam ay ka faa'iidaysanayso fursadda oo lugaheeda ay dhararsanayso. Haakada kaana cayshu nabiyikum yaa ummata Muxamed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Ceeshkii nabigeenu saasuu ahaa, noloshii nabigeenu sidaas ahayd. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qanacsanaa, oo haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam marna aanu ka xumaan, marna nabigu aanu dhibsan calayhi salaatu wasalaam, uu ku faraxsanaa, Ilaahay uu weydiisanayay. Marka wax fiican oo cajabiyo nabiga uu arkana uu odhanayay: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nololi waa nolosha aakhira taalla, tan maanta maaha sheekhow, miyaan la isku ilaawi. Noloshan maanta ma aha nolosha kama dambaysta ah, in yar baa la joogaya, waa laga tegaya. Walajli hada Imaam Shaafici radi allahu canhu wuxuu tilmaamay inay sunno tahay wax kasta oo ku cajab geliya oo aad la yaabto adduunka gudihiisa in ay sunno tahay inaad tidhaahdo: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahay nololi ma jirto dhammaystiran nolosha aakhira mooyaane. Marka qofku inuu aakhiro u shaqaysto oo aakhiro uu xasuusnaado oo adduunkan qofku aanu ku kadsoomin oo wax yaray ka maqan qofku aanu wax weyn aanu ka dhigin oo werwer iyo walbahaar iyo aad seexan weydo oo wax yaroo adduuna ku dhaafay, waxaas wax weyn maaha sheekhu. Waa ka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalam haddana habeen walba saa u taagan ee luguhu ay bararayaan, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam qolka nebigu isaga iyo Caaisha radiallahu anha aan u qaybsamaynin oo Caaisha aanay si fiican u jiifsan karin marka nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ku sugan xadiidka Caaisha radi allahu canha ardaaha marka lugaha ay dhereriso, marna inay lugaha dherarinaysa, marna ay dib u celinaysa. Marka gabadhu qof tukanaaya inuu maalan tusaale ahaan, yani maalan qof jiifa inaad ku dul tukan karto ayaa horta ku sugan. Dadkani waxu haystaan inay tahay khalad. Intuu saa ku eego oranaya: miyaan dhinta? War waa noolahay, war igu tukan. Marka inaanay sax ahayn sheekh, ee qofka haddii meeshii tusaale ahaan aanay idin deeqaynin.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر، فإذا لم يستطع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه.
Anas radi allahu canhu ardaa wuxuu uhi nabigaan la tukan jirnay calayhi salaatu wasalaam fii shiddati alxarri, iyadoo kul daran uu jiro. Faidaa lam yastatic axaduna, midkaayo markuu awoodi kari waayo, an yumakkina jabhatahu, inuu jabhadiisa ama foodiisa ama waxa weeyaan salaantiisa inuu dhulka dhigo marka uu kari kari waayo, basada thawbahu, maradiisa ayuu waxa weeyaan goglan jiray, fasajada calayhi, uu ku dul sujuudi jiray. Maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa inaanay shardi ahayn in dhulku uu qaboobo, oo haddii la yidhahdo salaada duhur in dib loo dhigo, macnaheedu maaha ilaa dhulku intuu qaboobayo. Dhulkii oo kulul ayaa saxaabada ay ku sujuudi jireen salaaddii duhur. Nacam, ma maqlayo. Axaadiis baa ka soo horreysa, soo ma? Waan idiin sheegay, axaadiis baa ka soo horreysa, kanaan soo horreysiinayna.
Ay ka isku macnayihin xadiiska. Waan usoo noqonna xadiiska kale. Waxaa markaa ku sugan xadiidkan in tusaale ahaan inta dib loo dhigayo in yaro kooban ay tahay. Masaajidka nabiga alayh salatu wasalaam waa la garanaya. Masaajid wuxuu ahaa cariisha, masaajid wuxuu ahaa qoraxda iyo biyaha midnaba aan celin ayuu ahaa masjidka rasuulka alayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed kulba marka ay keeni jirto. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka qofku marka uu meesha uu ku sujuudayo haddii ay wax ku sugan yihiin, oo tusaale ahaan ama ay meeshu ay kulushahay ama boodh ay tahay wixii la mida, inuu qofku maradiisa uu goglan karo, maradiisa qofku inuu goglan karo. Aimada shaaficiyadu halkaa way yara adkeeyaan. Marada waxay u qaybiyaan laba qaybood. Maradu marka ay tahay maro dhulka iska taalla, iyadoo dhib ma laha. Marada dhulka iska taalla waa sida sijaayadoo kale, haddii cimaamadaada qaado dhulkaada dhigto, roogga aad ku sujuudayso, qadiifadda, waxaasoo dhan iyadoo ishkaal ma laha. Shaaficiyadu keliya waxay diidaan waa goormo? Marada jidhkaaga la dhaqdhaqaaqaysa, sida cimaamadda aad waxa weeyaan matalan aad ku tukanaysa, mar walba intaad dhulka dhigto aad ku sujuudayso, marka dambana aad la kacayso, taasay diidaan. Weliba waxay gaadhsiiyaan salaadu in ay burinayso salaaddu. Madhabkaas waa adag yahay sheekh. Marka madhabkaas waa adag yahay. Ibtaalka salaadu inay ku burayso wax jira maashe. Xadiidka ugu xooga badan ee masalada waxa weeya kusoo aroran waa xadiiska hadda aynu hayno, waa xadiiska hadda aynu hayno. Alfaaddiisa qaar bay deliishteen. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican khuruuja min alkhilaaf, iyadoo khilaafka aimada shaaficiyada qofku ka baxayo, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qofku inuu iska ilaaliyo koofiyadda, qofku inuu ku dul sujuudo maalan, koofiyadda inaad dib aad iskaga celiso maalan, tusaale ahaan marada jidhkaaga la dhaqdhaqaaqaysa inaanad ku sujuudin baa fiican, khuruujan min khilaafi alimaam ashaaficiy. Masalada maadaama imaam Shaafici meel culus uu ka istaagay, salaadaada waa inaad ka dhigtaa bilaa hadal sheekh. Salaadaada waa inaad muu aana yeelan. Afarta madhab waa ina salaadaada ku ansaxdaa. Haddii laakiin qofku uu baahdo, oo tusaale ahaan meeshii baahi ay jirto, cimaamadiina qofku ku tukanayo oo khushuuc iyo uu wax ka dareemayo, dhulka aanu dhigi karin, dhulkiina tusaale ahaan matalan ama ur iyo wax noocaas ay jirto, waxaynu odhan karnaa waa makruuh. Laakiin haddii xaaja ay timaado, qaacidadu waxay tahay alkaraahatu tazuulu bilxaaja. Qaacidadu waxa ay tilmaamtaa alkaraahatu tazuulu bilxaaja. Wixii makruuh ah, baahida ama danta aad u qabtaa waxay ka saaraysaa makruuhnimadu way ka saaraysaa. Ayib. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، dib baynu noqonnaa. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها ولا كفارة لها إلا ذلك، وأقم الصلاة لذكري. ولمسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. Bukhaari Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibn Malik radi allahu anhu ardaa in nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: man nasiya salaatan, qofka salaad ilaawa, falyusalihaa, atukado, idaa dakarahaa, marka uu xasuusto atukado salaadaas, walaa kafaarata laha ila dalika, kafaara gud ma laha aan intaa ahayn. Dadna wuxuu soo qaatay aayadda waaqim isalaata lidikrii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waaqim isalaata, salaada oog oo waxa weeyaan tuko, lidikrii. Marka lidikrii, xuska aad igu xusayso. Lakiin waxaan filayaa lafdiga ku dhacay saxiixa waxau ahaa waaqim isalaata lidikraa maalan, riwaayada noocaas ama lafdiga noocaasa dhacay. Calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa un, inkastoo taas ay shaad noqonayso, waxaa looga jeedaa un salaada xasuusta marka waxa weye aad xasuusato tuko. Walimuslimin, imaam Muslim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu isagu soo wariyey xadiidka: man nasiya salaata, qofka salaad ilaawa, aw naama canha, ama ka seexda, fakafaaratuha, kafaaradeedu waxay tahay an yusaliya, inuu tukado, idaa dakaraha, marka uu xasuusto. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qadaa'u salaati alfaa'ita, salaadii tagtay waa in lasoo qalleeya. Goormaa lasoo qalleynaya? Marka la xasuusto. Salaaddii aad ka seexatay markaad soo kacdo waa inaad tukataa. Salaaddii aad ilowday markaad xasuusato waa inaad tukataa. Marka salaadda qofku ilaawo ama uu ka seexdo waa inuu qofku soo qalleeyaa. Ayib, oo ilowgu laakiin miyaan ahayn cudurdaar? Ilahay miyaan odhan: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana? Qofku hadduu ilaawo, ilowgu miyaanu ahayn cudurdaar? Yaa ka jawaabaya? Yaa ka jawaabaya? Ilowgu hadduu yahay cudurdaar, salaaddu marka qofku ilaawo maxay u dhici weyday, Cabdiraxmaan? Nacam. Ayib, ilowgu waxaynu naqaanaa qofku hadduu wax ilaawo waxaas qofku ka dhaca, soo maa? Marka salaadii qofku ilaaway maxaa la yidhi? Markuu qofku xasuusto waa inuu, maxaa la odhan waaye? Waad ilowday, cafa Allahu canka, Ilahay waa ku cafiyey.
Baarak Allahu fiik. Ilowgu waxa uu ku kala duwan yahay ilowga, nisyaanka iyo jahliga iyo garanshawaaga iyo waxaasoo dhan waxaa la kala kaxaynaya waxaasi ma amarba mise waa nahyi. Baabu lma'muuraat iyo baabu lmanhiyaat. Baabu lma'muuraat, wixii la yidhi waxa alla sameeyo, ilowgu maaha cudurdaar. Markaad xasuuto samee. Shayga lagaa doono in lagugu yidhi waxaa waa inaad la kaalaydaa, ilowgu waxaanad samaynin kama dhigayo in aad samaysay. Ilowgu wax aanad samaynin ka dhigi maayo inaad samaysay. Laakiin wixii aad samayso ee ilow dartii aad u samayso, adigoo sooman wax iska cabto, adoo sooman baad wax iska cunto, ilowgu wuxuu ka dhigayaa kaanama inaanad wax aanad samaynin. Ahlucilmigu qaacidaan waxay idhahdaan: aljahlu walnisyaanu yunazilaani almacduuma mansilata almawjuud, walaa yunazilaani almawjuuda mansilata almacduum. Ilowga iyo garashawaagu wax jira kama dhigaan, wax jira ayay ka dhigaan waxaan jirin, ee waxaan jirin kama dhigaan wax jira. Aljahlu wanisyaanu yunazilaani almawjuuda, wax jira bay ka dhigaan, mansilata almacduum, waxaan jirin. Tusaale, qof baa tukaday salaad cishe, halkay ahayd afar ragcadood inuu tukado buu shan ragcadood buu tukaday. Ilowgu wuxuu ka dhigayaa ragcaddaa shanaad kaanamaa inaanay jirin oo kale, way u ilowsanaa. Aljahlu wanisyaanu yunazilaani almawjuuda mansilata almacduum. Ragcaddaa shanaad ee saa'idka ilowgu wuxuu ka dhigayaa inaanay jirin oo kale. Laakiin cagsiga, salaadii halkii afarta ragcadood ahayd buu qofku wuxuu tukaday saddex ragcadood isagoo is ilowsan. Markii laga baxay ku tiri: "Waryaha hebelow, ragcad baa ku hadhay." "Alla, waan ilaawey." "Cafa Allahu camaa salaf, Ilahay baa yacfi." Mayma soconayso. Ilowgu ragcaddaa aan jirin ka dhigi maayo mid jirta. Walaa yunazilaani almacduuma mansilata almawjuud. Wax macduum ah oo qofku aanu samaynin ka dhigi maayo qofkaas inuu wixii uu sameeyey. Qaacidadana alimaam Suyuuti, alxaafid Suyuuti raxmatullah aleyh, kitabkiisa Alashbaah Nadaa'ir fi alqawaacid alfiqhiya wuxuu tilmaamay inay tahay qaacidatu lfiqhi. Nisyaanka iyo jahliga qaacidadeeda qofku inuu fahmaa wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay leedahay inay tahay qaacidatu lfiqhi, waayo masaa'il fara badan baa kusoo hoos xaroonaysa oo runtii aad u qiimo badan. Dabcan jahliga nisyaanku wuxuu ka mid yahay waxay ku magacaabaan asbaab takfiifi fi shariica. Shareecadan Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sahlay, addiinu yusrun, diintan fudud. Fudaydka shareecada marka la eego, asbaab baa jirta keensatay fudaydka. Ilaa toddoba sababood bay sheegaan ahlucilmigu raxmatullahi calayh. Toddobadaas waxaa ka mid a ilowga, qofku wax ilaaway, takhfiif baa markaa wax weya dhaca. Jahliga, qofkii wixii jaahil uu ka yahay, takhfiif buu sharcigu waxweye u sameeyey. Maxaa kaloo ka mid ah asbaabta takhfiifka? Safarka. Qofku hadduu safro, sideed takhfiif baa loo sameeyey. Aanu ku gaari doona insha Allahu tacaala baabka markaynu marayno musaafirka. Safarku wuxuu leeyahay rukhas waxa la yidhahdo thamaaniya, sideed rukhso ayaa sharcigu u sameeyey. Almarad, qofku hadduu xanuusto, iyaduna rukhsooyin fara badan oo ilaa 20 ilaa 30 meelaha gaaraya baa loo sameeyey mariidkii xanuunsanayay. Maalan tusaale ahaan, maxaa kale ka mid ah? Annaqs, qofku inuu yahay naaqis, sida ilmihii yaraa iyo majnuunkii. Ilaa toddoba meelood bay sheegaan, ilaa toddoba arrimood. Qaacidada markay ka warramayaan almashaqatu tajlibu taysiir bay kusoo hoos arooriyaan.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عشاء الآخرة، ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة.
Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qof tukanaya salaad faral ah, imaamkiisuna uu tukanaya salaad sunno ah. Ma ansaxaysaa salaaddu? Adigu waxaad tukanaysaa faral, alimaam isna wuxuu tukanayaa salaad sunno ah. Waa sida maalan salaada taraawiixdo kale inaad ku xidhato. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ana Mucaad bna Jabalin kaana yusalli maca rasuuli illahi sala allah alay slam cishaa alaakhira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaad waxaa tirahdaa, Mucaad wuxuu la tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam cishaha dambe. Uma yarjicu ilaa qowmihi, dabeedna tolkiibuu u noqdaa, fa yusalli bihim tilka salaa, salaada laftigeedu mar labaad uu tujin jiray. Marka salaada cishe laba goor buu tukan jiray waxa weeye Mucaad radi allahu canhu ardaa. Mar wuxuu la tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa salaadiisa faralka ah. Marna isagoo imaam ah oo tolkii tujinaya ayaa waxa weeyaan uu tukan jiray salaada cishe. Isaga laakiin maxay u tahay? Sunno. Tolkiina maxay u tahay? Faral. Suurada noocaas ma bannaan tahay? Xadiisku waxa uu leeyahay haa, laakiin fuqahada badankoodu way diidaan. Imaam Shaafici baa qaatay masalada. Masalada waa masaa'isha Imaam Shaafici radi allahu anhu ardaa uu qaatay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. A'immada kale oo dhanna ay dhahaan salaadaas ma ansaxayso sheekh. Salaad faral ah qofku inuu ku daba tukado qof tukanaya sunne, a'immada kale oo dhan way diidaan raxmatullahi calayhim. Ascadu bidaliil, daliilka masalada waxaa qaatay a'immada, alimaam Shaafici radi allahu canhu wa ardaah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء.
Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: laa yusalli axadukum, midkiin yaanu tukan, fi thawbi alwaaxidi, hal maro yaanu ku tukan, laysa calaa caatiqihi minhu shay, iyadoo garabkiisa wax mara aanu saarin, yani qofkuu feedha qaawan yaanu tukan ayaa nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Marka inay sunno tahay qofku inuu garbihiisa qofku wax saaro, xataa haddaanad garab, xataa haddaanad saaran, inaad xabad yar cimaamad saa usoo qaadato, halkaa soo saarato ayaa laga qaadanaya xadiiska. Waxaana ku sugan tacdiim iyo weyneyn Ilaahay la weyneynayo subxaana wa tacaala. Qofkuna inuu marka uu tukanayo, haddii marka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, inuu qofku cilmiga, inuu qofku weyneeyo salaada iyo majaalista cilmiga iyo goobaha tusaale Ilahay lagu weyneynayo subxana wa tacaala ayaa habboon. Ayib, qisaan ka sheegi doona taas markaan dhamayno insha Allahu caza wajal. Imaam Axmed baa isagu wuxuu ku tegey salaadu inaanay ansaxayninba haddii garabka aan wax la saarin, salaaddu ma ansaxaysaba. Min mufradaati Imaam Axmed bay ka mid tahay, laakiin culamadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay garabka in wax la saara, inay sunno tahay, salaadu ay ansaxayso haddii kale. Labadan xadiis ee basasha iyo toonta aynu ku gabagabayno.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا وليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته.
Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akala thuuman, qofka toon soo cuna, aw basalan, ama basal soo cuna, falyactazilna, naga fogaado, walyactazil masjidana, masaajidkayga ka fogaado, walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiyo, jamaca yaanu la soo tukan. Wa utiya, nabiga waxa loo keenay calayh salaatu wasalaam, biqidrin, dheri baa loo keenay, fiihi khudaraatu min buquulin, khudrado ayaa ku jira, min buquul, yacni tusaale ahaan waxyaalahan soo baxa ee toon iyo basal iyo arrimaha noocaas, waxa weeyaan zuruucdaa soo baxdaa ay ku jirto. Fawajada laha riixan, nabiga calayh salaatu wasalaam ur buu nabigu ka hela ama ka dareema. Fasa'ala, nabigu u weydiiyey, faukhbira bima fiiha min albuquul, buquusha ku jira baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu uhi: qaribuuha ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa cid ka miduu nabigu uhi u turkiya, iyaga u dhoweeya. Falamaa ra'aahu kariha aklaha, markuu arkay nabigu inuu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam cuntadeeda, qaala, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kul, cun, fa innii unaaji man laa tunaaji, waxaan la faqayaa cid adigu aanad la faqin. Waa Malak Jibriil, anigu Malak Jibriil baan la faqaaya oo afkayga waan ilaalinaya, toon iyo basal baan iska ilaalinayaaye, adigu cun, ayaa nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan toonta iyo basashu inay tahay ur ay dhibsato malaa'igtu, malaa'igtu inay dhibsato ayaa ku sugan.
وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yuri: man akala albasala, qofka basal soo cuna, wathuuma, toon soo cuna, walkuraatha, kuraat soo cuna. Maku garanaya magaca Soomaali? Maku garanaysaa magaca kuraat? Ya kamsana iska huba, wax urla weeye sheekh, oo sida toonta iyo basasha kale ah. Ayib, falaa yaqrabana masjidana, masjidkaygaan usoo dhawaan ba nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waayo, maxaa yeelay, faina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay dhibsataa, mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadamku wuxuu dhibsado malaa'igtu way dhibsataa. Qofka soo cuna waxyaalaha urta leh, nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam, masjidkaygaan usoo dhawaan. Culamadu waxay kala baxeen haddii qofku uu u baahdo oo daruura ay jirto ama baahi ay jirto, caafimaad iyo wixii la mida, qofku inuu basal iyo toon u cuno jamaca masjidka inaanu ka soo qaybgelaynin ee cudurdaar uu haysto. Waxaa kaloo ku sugan qofku inuu iska ilaaliyo wax kasta oo urta ama riixda ama raa'ixo ama ur samaynaya, qofku inuu iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Sharabaadada masaajidda waxa qofku la soo gelaya ka mid. Waxaa ka sii daran oo ka mid ah baalkan dee sigaarka, soo ma? Sigaarka markuu salaamu calaykum dhinacaaga markuu fadhiyo qofku, dee waa waxa weeyaan urtii waa kusoo gaaraysa, soo ma? Hawl baa halkaa jirta. Marka Ilahi subxana wa tacala ka baqaan, Ilahay ka yaabaan dadka noocaas. Toontii basashii xalaasha ahaa baa la yidhi alla iska ilaaliyo marka qofku uu tegayo jamaaca. Marka malaa'igtu wax kasta oo bani aadamku uu dhibsado way dhibsataa. Marka waxyaalaha dadkeenu ay dhibsanayaan oo dhan inaad masjidka aad ka ilaaliso, urta masaajidka aad ka ilaaliso, wax kastoo riixa keenaya aad ka ilaaliso. Waxaa la mida matalan dadka qaarkood waxay marsadaan waxyaalahan, tusaale ahaan matalan xagga cilaaj ahaan oo kale loo isticmaalo, hadday dhir tahay, haddii ay tahay matalan tusaale ahaan saliido iyo wixii la mida, waxyaalaha noocaasa. Qofku marka uu jamaca masaajidka usoo baxay inuu si fiican isu soo meero, soo nadiifiyo. Haddii uu kari kari waayo, ruksuu haystaa, gurigiisa ku tukado jamaca masjidka yaanu ka soo qaybgelin. Waxaa kale oo la mida matalan tusaale qof baa qufacaya, qufacaanu qofku aanu iska xijin karin. Marka qufaca fara badan isagana waxaa looga qiyaas qaadanaya hawsha noocan, gurigaaga ku tuko walaalow, ajarkiina insha Allahu caza wajal waad leedahay, laakiin malaa'igta iyo dadka muslimiinta ah inaad dhibto ma aha. Waxaan filaya hal daqiiqaan dhaafay waqtigii mise 2 daqiiqo. Hal qisaan ku khatimayaa oo ku saabsan garabka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maxay? Inuu qofku marka uu waxa weeyaan tukanaayo inuu garabkiisa waa inuu wax saaraa.
Yani waxaan xasuustaa axad mashaayikhina, sheekhuna Sheekh Cabdallah Xaashi xafidahu Allah, baa maalin waxaan wada joognay maktabadda sare. Marka sheekh waa iska sheekeysanaynay. Bacda hada kitaab baa markaa noo socdo aan sheekha ku dul waday. Markii waqtigii kitaabka ay gaadhay ayuu ihi, "In yar isug." Sheekhi waa kacay. "Sheekh, maxaa ku soo qotmay?" "Waxbaa isoo qaban." Waa kacay, dabeedna maryaha sheekhu gashtay, wuxuu gashtay muraayadii, cimaamadii, si fiican buu. Sheekhu, maxaa dhacay? Markaasuu, "Cilmiga laguma akhriyo adoo garan yar sita iyo, ma garanaysaa, macuus yar iyo halkaa adoo iska fadhiyo. Sheekho, cilmigu waa wuxuu baahantaa in wax weyn laga weyneeyo." Marka hadda maaha majlis weyn oo guud maaha, waa qof, waa keligay baan ahaa, anaa ku dul akhriyay kitaab. Haddana sheekhu wuxuu dhibsaday isagoo xaaladdaa ku sugan oo khamiiskii iyo cimaamadii iyo koofiyaddii iyo muraayadii iyo hawshiisu aanu dhibsanayn in kitaabka lagu dul akhriyo. Sheekhu waa dhibsaday. Runtii mowqifkaas aad buu ii saameeyey. Yani runtii waxay noqotay qofku naftiisa dib ula xisaabtamo oo marka cilmiga qofku akhrisanayo inuu weyse iyo dahaaro iyo weyse qab iyo arrimo noocaas iyo cadarka aad iska marsato adoo keligaa sheekh ah guriga. Waman yucadim shacaa'ir Allah, waxyaalaha Ilahay weynaya haddaad weynayso, adna Ilahay subxaana wa tacala waa ku weyneynaya, jala jalaaluhu, taqadas ismuhu, cadamatuh. Qofka awoodi karaaya inuu istaago salaada hadduu kursi ku tukado waa salaad la'aan, sheekhu. Salaaduna ay tahay faral. Salaada faralka kursi laguma tukan karo haddii qofkuu kari karay, laakiin qofku hadduu leeyahay cudurdaar waa meesheeda. Qodob labaadna uu jiraayo, dadka qaarkood cudurdaar waxay ku leeyihiin sujuudu, markuu sujuudayo inuu kursi ku fadhiisto. Markaas waxaad arkaysaa salaada sidaa marka loo bilaabo ayuu kursi ku fadhiisanaya. Faatixadii wuxuu ku akhriyi karaa istaag, wuu rukuuci karaa, wuu ka soo kici karaa. Sujuud laguma halkay ahayd inuu kursi ku fadhiisto ayaa salaada wuxuu ku bilaabaya oo ku dhamaanaya fadhi. Taasina waa salaad la'aan. Waa in inta aanad kari karin oo keliya kursiga aad ku fadhiisataa. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allah khayr, allahuma salli cala.